Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa iyo halkani waa Ilaysa TV oo aalaaba aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan Jeel Ogaadeen iyo weliba dhibaatooyinka ka jira oo aanu idiin dulmari doono. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda iyo weliba ka qaybgalayaashii shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya maalinkii saddexaad oo iyagu aragtidooda ama dareenkooda ka cabiraya shirweynahaasi. Waxaana meesha ka maqnaan doonin kaalimihii sugaanta kolba inta waqtigu inoo saamaxo. Marka horese warkii dunida iyo Ayaan Maxamed.
Qodobada idin warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaanka arrimaha ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo soo dhaweyn loogu qabtay golaha wadatashiga Manded, bandow lagu soo rogay magaalada Jigjiga iyo kacdoonna shacab oo ka socda xabsi ku yaala gobolka Axmaarada oo dab la qabadsiiyey, iyo dagaalo Oramada ka dhex qarxay oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ba warkeena caawa ayay idinku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Ciidamada hawaarinta ee dhaaraanka waa kuwa gumaysiga Itoobiya ayaa lagu soo dhoobay magaalada Jigjiga kadib kacdoono maalmihii ugu dambeeyay ka socday oo ay dhigayeen dhalinyarada magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo ka cadhaysan xabsiyada maamulka fadhiidka ah ee Jigjiga uu ku cadaabo dadka shacabka ah oo ku yaala magaalada ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada iyagoo ku qaylinaya erayo ka dhana kooxda Jigjiga. Dadka shacabka ah ayaa waxa ay dalbanayeen in la sii daayo maxaabiista boqolaalka ah ee ku jira xabsiyada magaalada Jigjiga ku yaala. Dhowaan ayay ahayd markay hay-adda Human Rights Watch soo saartay warbixin ku saabsan Jeel Ogaadeen oo ku yaala magaalada Jigjiga, kaasi oo lagu ciqaabo dadka shacabka ah. Magaalada ayaa waxaa gaaf wareegaya ciidamada hawaarinta iyagoo islamarkaasina dadka shacabka ah u diidaya inay socdaan xilliyada habeenkii ah. Sidoo kale magaalada Jigjiga ayaa labadii habeen ee ugu dambeysay waxaa lagu xidhxidhay dad shacab oo aada u tiro badan. Magaalada Jigjiga ayaa lagu soo daadgureeyay kooxda hawaarinta, waxaana lagu cabsigelinayaa dadka shacabka oo dareen kacdoon kasoo burqanayaan, waxaana muuqata cabsi xoogan oo kooxda Inailey horjoogaha u yahay lasoo daristay. Dhinaca kale, barbaarta gobolka Jarar ee magaalada Jigjiga ku sugan oo wiilo laga xidhxidhay xabsiga kala soo baxay ayaa iyagana si weyn loogu hanjabay. Kooxda gobolkoodii uu sii dhacaya ee Inailey ka amar qaadata ayaa waxa ay weli sii wadaan filalkoodii waxshinimada iyo axmuuqnimada ku salaysnaa, waxayna wadaan cagajugleyn ay shacabka ku cabsigelinayaan. Si kastaba ha ahaatee, kooxda dhiigga shacabka ka ganacsata ee Inailey ka amar qaadata ayaa isku dayaya inay kordhiyaan cadaadiska ay ku hayaan dadka shacabka. Arrintani ayaa kusoo hagaagaysa xilli Inailey uu wado shirar abaabula oo ka garab qabanayo shirarka ay shacabka iyo madax dhaqameedadu doonayaan inay aayahooda kaga tashadaan. Waxaa soo dhaweyn heer sare ah loo sameeyey hogaanka arrimaha ururka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo mudane Xaaji Maxamed Yuusuf. Soo dhaweyntaasi oo lagu qabtay golaha wadatashiga ee Manded. Golahani oo ah golaha ugu horeeya kuna jira kaalinta koobaad ee dhammaan golayaasha halganka ayaa waxa uu si heer sare ah u soo dhaweeyey hogaanka cusub ee arrimaha ururka, kaasi oo ah midka uu golahaasi sida tooska ah u hoostago. Soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qeyb galay dhammaanba xubnaha ay golahu ka kooban yahay oo tiradoodu ay gaadhayso in ka badan 130 xubnood. Dhanka kale, mas-uulka ayaa uga mahadceliyey soo dhaweynta qiimaha leh ay u sameeyeen xubnaha ku jira golaha wadatashiga Manded. Xafladani oo socotay waqti kooban ayaa bedeshay shucuurtii xubnaha. Hogaanka ayaa waxa uu ujeediyey hadal kooban xubnaha golaha kasoo qayb galay, isagoo sheegay in hadda kadib ay isla joogi doonaan loona baahan Yahay in halganka lasii laban laabo, isagoo islamarkaasina la dardaarmay xubnaha ugana mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen. Soo dhaweyntani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin jabhadeed ayaa ugu dambeyntii waxa ay kusoo dhammaatay jawi farxadeed. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ayaa waxa ay sheegayaan in xabsi ku yaala magaalada Debre Markos ee gobolka Axmaarada dab la qabadsiiyey. Xabsigani ayaa waxaa la arkayay isagoo gubanaya oo qiiq badanina uu ka baxayo. Lama oga waxa uu ka dhashay dabkani, waxaase ficilada noocani oo kale ay horey uga dhaceen meelo badan oo kamid ah xabsiyada gumaysiga Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa oo ay gubteen dhowr xabsi oo halkaasi ku yiilay. Kooxda TPLF ee xukunka dalka laga faramaroojiyay ayaa waxaa lagu eedeeyey inay marar badan xabsiyo noocani oo kale ah gubeen, iyagoo rabay in ay ujeedooyin gaar ah ku gaadhaan ama qaar ka mida maxaabiista layso. Khasaaraha kasoo gaadhay maxaabiista xabsigani ku jira ayaa la sheegayaa inuu yahay mid aada u yar marka la fiiriyo sida baahsan ee uu dabku uga hulaaqay xabsiga. Warar kale oo naga soo gaadhaya gobolka Oromada ayaa iyaguna sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen dagaalo lagu hoobtay oo u dhexeeya isla qoomiyadaasi Oromada. Waxaa saddexdii cisho ee ugu dambeysay dagaalo arrimo diimeed ka bilowday uu ka socday magaalada Gabo oo ka tirsan gobolka Bale ee kilalka Oromada. Isku dhacani oo u dhexeeya muslimiinta iyo masiixiyiinta Oromada ayaa ka bilowday goob kiniisad ahaan jirtay oo qolo muslimiin ah uu maamulka magaaladu qeyb ka siiyey si ay uga dhistaan taalo lagu xasuusto nin lagu magacaabi jiray Xaaji Aadan Samo oo ahaa nin usoo halgamay xoreynta gobolka Oromada, bulshaduna ay aada u qadariso. Haddaba masiixiyiinta oo ka cadhaysan in booska kiniisadooda taallo looga sameeyo nin islaan ah ayaa dadkii muslimiinta ahaa weerar kusoo qaaday, waxaana inta la hubo dhimatay lix ruux oo labada dhinacba, halka tiro kale oo aada u badan ay dhaawac yihiin. Dagaalkani oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay socday ayaan ilaa iyo hadda wax xal ah laga gaadhin, waxaana laga cabsi qabaa inuu ku faafo guud ahaanba gobolka Oromada, gaar ahaana gobolka Bale. Qoomiyadda Oromada oo islaan u badan ayaa haddana waxaa jira dad badan oo diinta masiixiyiinta haysta. Qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku nool oo kala diin, kala dhaqan, luuqad iyo isir iyo dhulba ah ayaad moodaa in dhibaatooyin waaweyn la kala dhex dhigayo. Waxaa maalmahani gobolada Oromada iyo Axmaarada kusoo badanaya isku dhaca ku salaysan dhinaca diimaha. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Bismillaah, waxaan idinla wadaagayaa caawa gabay la yidhaahdo Cawadaran oo aan tiriyey 2016-kii bishii Julaay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan isaga dhegihiina xasuusiyo oo waan isleeyahay runtii marxaladan maanta joogta aad buu ugu habboon yahay. Gabaygii xaraga loo cursheeya raar cudaysaaye, gabaygii xaraga loo cursheeya raar cudaysaaye, cirkaygu dumayo dhulkan seejay caagihiye, cawa daran godkii raagay iyo faarax kala caynshay iyo wacartaab iyo cardaa cawa kan tirine. Nin baan ahay colaadaashatoon caafimaad qabine, nin baan ahay cimriga uu jiraa ciilantahay waaxe, cashiriyo tol baan ahay isdhalay oon iscaabudine. Cadow waxaanu leeyahay dhibkiyo nolol cidhidhyoone, kuma ceeshe libintayda iyo guula curintaye, aniga iscunayo ahay laysukay celine, qofanuga cadgoostana ma jiro curadada islayne. Runta markaan caddeeyey barhkiinigu canantaane, Geeridaan la cadayoonayay nimanku ceeshaane, oo raggiga ciyarta isku dili caraani waa mooge. Caloolyow siduu ila dhasho caana ila nugay, kama caajisan reetolkay kala carowgaase, cindigooda oo wada jiro waay cayntamaaye, cid waraaba uu helay sideed laysu caalaf yeeliye, midba mid buu cantuuga markuu ciirsiisoo bidooye. Cuduraan bogsoon baan qaba oon cilaaj karine, laba caana wada nugayoo midiba ceel joogo, oo xiniin colaytama sidii beela kala caagan, carraedeganaga oo quray caaninoo tahaye. Xilkii loo cumaamaday ragbanbadin culays weyne, suldamadan casuunkiyo u nool cunista dhameelka, intaan carboobtami marqudha, intaan calaacali marunmayn carboobtamine, caqiladan fadhigidobayba ceebahay badaaye. Candhuuf baan isleeyahay ku dami cawsulaaq sameeye, cuqdad laysu kaygeliyey baan isu cubaystaaye, cuqubaday haysanin mogyaa cawaysimaaye, anna ciiddo ila guriyo way casabad beele. Caalow cambuul waa curdan gajaan celine, macubbaa macana balgaro curubta naskeedu, macisaa macawlbaa xarnimo mise cagar dogle, ma cadced dhacaysa waxaad dabaca rabayso. Cagahaan isgoyno ileen waan cararidaadu, waa caboo haddana sohonqa cudka daba dheere, cidhif walba ka dhowro waxaan camal ka geyn waayey, fuudkaan ka cagaludana waan camcamiyaaye, cayniyo jimbaa kula cuskaday bayd cargaag yalaahe. Ciisha waxaan u jeedaa dhulka laysku cuna haysto, ka idlaada cirir yeesho way cawshu baayiciye, weligood labadan caadifood hays cajabiyeene, haysu caga jugleeyeen ragan kala cabsoonayne. Carruurtuna agoonnima rajalaha u curyameene, cabid iyo addoon ha u noqdeen oromacis dheere, qayrkood intuu baran culu nolol ha caydhsheene, ama ciidaha ha u foofiyeen ciidda kii degaaye, way cidhib go'ayaan iyana aakhir caydhnimooye. Cadaleeya waariyo jigjiga coballa gaaskiisa, nogobiyo ciray iyo afdheer cadaiyo faafan, dhooba weyn carmaal iyo inta cara ogaadeena, haddii aan caqligu maanta talin oon midnima ciirsan, dhulkaasoo cidloobaan arka dhaxalka calwaaye, waa nala cunsuriyeynayaa aad ku cabataane.
Aad ku cabataane oo waanala cunsuriyeynayaa aad ku cabataan. Waa gabaygii Cawadaran. Waxaan aada u hambalyeynayaa shirka midnimada ay dhammaan isugu yeedheen odayaasha dhaqanka magaalada Jigjiga. Waa wax aada loo soo dhaweeyo oo la bogaadiyo runtii. Haddii aanan idinla joogi karinna fariimahayga waa idin soo gaarayaan insha Allah. Dadkayga midnimo ayaan kugu baaqayaa. Waxa dhexdaada ah waa la liqaa markii uu yimaado shisheeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi haddii aynu kaga gudubno abwaan Af Magaxshe iyo gabaygaasi qiirada badan, haatanna bal aynu barnaamijyadeena ku bilaabano jeelka caanka ah ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen oo kumanaan muwaadiniin reer Ogaadeen iyo si xun ay ugu bahdileen gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashiisa ayaa haatanna waxaa ku jira weli qaar ka mid a dadkii muddada dheer ku dhibaataysnaa. Inkasta oo kooxda gumaysiga Itoobiya u adeegta ay sheegeen in jeelkaasi dadka laga saarayo, haddana wararkii iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in dad kor u dhaafaya 1500 oo qof ay xabsigaasi gudihiisa ku jiraan. Qaar ka mid ah maxaabiistii ku dhibanaa xabsigaasi ayaa iyaguna waxa ay ku jiraan xerada addoonsiga ee loo yaqaana Bayaxow, halkaasi oo ay maleeshiyaadka wayaanuhu ka samaystay waddanka Ogaadeniya iyo sidoo kale ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ku dhisaan guryo kuna qodaan beero, taasi oo la sheegay in qaar badan oo ka mid ah maxaabiistaasi horey Jeel Ogaadeen ugu jirtay inay kala kulmeen dhibaatooyin baaxad leh oo kaba daran kuwii Jeel Ogaadeen. Haddaba aynu warbixinteena ku noqona ee waxaa warbixintani si qoto dheer aan ugaga hadli doonaa haddii Rabbi qadaro marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray jeelkaasi Jeel Ogaadeen ee bal hadda ka bogasho wanaagsan. Warbixintani waxaanu ka soo aruurinay dad wakhtiyo kala duwan lagu xidhay xabsiga weyn ee Jeel Ogaadeen, magacyadoodana waxaanu u qarinay sababa ammaankooda la xidhiidha. Sannadii 1996dii ayaa la aasaasay xabsiga dhexe ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, laakiinse ay dadku u yaqaanaan Jeel Ogaadeen, kaasi oo haatan ay isticmaalaan guud ahaanba hay'adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dowladaha iyo ururada ka hadla dhibaatooyinka ka jira guud ahaanba dhulka Soomaalida ee Itoobiya ay maamusho. Xilligaasi 96dii waxaa madaxweynaha kililka ahaa Khadar Macalin Cali, waxaana dhismaha xabsigaasi qandaraasa lagu siiyey nin lagu magacaabo Ibraahim Xaad oo ka mid ahaa ganacsatadii xilligaasi ugu dhaqaalaha roonaa deegaankaasi. Waxaa magaalada Jigjiga laga fogeeyey jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen xilligaasi 96dii ahayd 5 ilaa iyo 6 kilomitir, waxaana uu ku beegan yahay dhinaca qorax ka soo baxa ee toga Faafaneed. Laakiinse hadda magaalada Jigjiga ayaa fiday oo gebi ahaanba waxa ay dhaaftay jeelkaasi iyo weliba deegaamadii ku xeeraa, waxaana la odhan karaa waxaa haatan Jeel Ogaadeen uu ku yaallaa bartamaha magaalada Jigjiga. Haddaba dhegaystow, arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay labada nin ee nina uu qandaraaska dhismaha xabsigaasi bixiyey waa madaxweynihii kililka ee xilligaasi, ee nina uu dhismaha qandaraaska ku qaatay dhisidda jeelkaasi. Labadaba waxaa lagu xidhay markii dambe jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen. Qiyaastii ilaa iyo 50 askari ayaa habeenkii waardiyeysa jeelkaasi. Laba meel oo kala durugsana ayaana laga kala waardiyeeyaa. Gaadhayaha hore qiyaastii 1 kilomitir ayuu u jiraa xabsiga gudihiisa, wuxuuna leeyahay hal albaab oo weyn oo u sii jeeda dhanka waqooyiga ku beegan. Haddaba maxay kala yihiin qaybaha jeelkaasi? Wuxuu u qaybsamaa jeelkaasi saddex qaybood oo ragga loogu talagalay iyo saddex qaybood oo dumarka loogu talagalay. Qaybta ugu hooseysa waxaa lagu xidhaa dadka lagu soo qabto jabhadda ONLF in ay ka mid yihiin amaba taageersan yihiin, waana meesha ama qaybta ugu xun dhinaca ciqaabta marka la fiiriyo jeelkaasi iyo weliba ku jiriddiisa. Qaybta dhexana waa qaybta lagu xidho dadka rajada leh ee la aaminsan yahay in mar uun ay ka bixi doonaan xabsigaasi. Qaybta saddexaadna waxaa lagu xidhaa siyaasiyiinta, ganacsatada, xubnaha maamulka ka soo shaqeeyey iyo weliba duqeyda, waxaana ku yaallaa qaybtaasi meel yar oo masaajid ahaana oo lagu tukado.
Dadka ka soo baxay xabsigaasi waxa ay sheegeen in halkii qol lagu xareeyo ilaa iyo 800 oo qof, arrintaasi oo ah mid maskaxda amaba maanka caafimaadka qaba ka weyn. Xataa dhulka hal taaka oo bannaan lagama helo gudaha jeelkaasi, sida ay caddeeyeen dhibanayaashaasi magacyadooda aan u qarinnay sababaha ammaanka dartooda. Waxaana arrintaasi ay noqonaysaa mid ka mida masiibooyinka ugu waaweyn ee dunida guudkeeda maanta ka jira. Qaybaha dumarka iyaguna waa la mid. Kiisaska qaar xataa waxaa la sheegay in dumarka carruurtooda lala xidhi jiray. 7dii sane ee aanu soo dhaafnay ma jirin maxbuus ay eheladiisu booqdeen. Horraantii toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa markii ugu horraysay loo fasaxay tiro cayiman oo dad ah in ay booqdaan dadkooda jeelkaasi jeel ciqaabeedka ah ku jiray muddada dheer. Weli warbixinteenna ayaynu ku guda jiraa ee sannadii 2013-kii maxaabiistii xilligaasi xabsiga ku xidhnayd waxay sheegeen in maamulka bakoorada looga soo iibin jiray Fooq Dheere halka lagu magacaabo oo isla magaalada Jigjiga gudaheeda ah, kadibna ay maxaabiista ku amri jireen in ay iyagu isku garaacaan. Haddii ay diidaanna waxaa lagu dalban jiray rag u diyaarsanaa in ay garaacista maxaabiista fuliyaan saacad kaste. Xilligaasi waxaa loo yaqaanaa, sida ay xaqiijiyeen maxaabiistii waagaasi xabsiga ku xidhnayd, xilligii geerida iyo garaacista. Haddaba xilliyadii sannadahaasi ka dambeeyey ee aadka loo ugaadhsan jiray mas-uuliyiinta ONLF iyo weliba xubnaha jabhadda ayay maxaabiistu sheegeen in maamulka xabsiga uu soo rogay in cunnada iyo biyaha laga jira gebi ahaanba maxaabiista, waxaana 24-kii saac la siin jiray cunno hal mar oo qura ah ku filan, taasi oo ahayd canjeera xabashi ama canjeerada loo yaqaano daafida oo la mariyey wax ay ku sheegeen widdi. Inta la xaqiijiyey 18 ruux ayaa markii la soo daayey ee biyo ay afkaa saareen ay naftu ka baxday amaba isbitaal loola cararay, taasi oo markhaati cad ka ah dhibaatadu heerka ay gaadhsiisan tahay iyo ciqaabta naxariis darrada ah ee dhibanayaasha jeelkaasi ku jira lagula dhaqmi jiray. Sheekooyinka naxdinta leh ee maxaabiistu ka sheekeeyeen waxaa ka mid ah gidhibka ama biyo-xidheenka halka loo yaqaano, oo ah meel biyo-xidheen ah oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga, waxaana biyo-xidheenkaasi la dhisay xilligii uu dalka Itoobiya maamulayay Mingisto Xayla Maryan. Ujeeddada goobtaasi loo dhisay ama biyo-xidheenkaasi loo sameeyeyna waxa ay ahayd arrimo la xidhiidha dhinaca tacbashada beeraha, balse markii dambe waxa ay noqotay goob dadka lagu xasuuqo laguna ciqaabo dhibanayaasha ku jira jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen. Arrinta kale ee naxdinta leh ayaa waxa ay tahay bisha ugu qabow sannad walba ayaa dadka inta la aruuriyo halkaasi lagu guri jiray. Waa biyo xidheenka weyn ee Jigjiga duleedkeeda ku yaalla ee dadka halkaasi la geeyey waxa ay u badnaayeen dad looga shakisanaa in ay xubno ka yihiin ururka loo yaqaano Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa dadkaasi qayb ka ahaa dad badan oo kale oo dembiye kala duwan ay maamulku u haysteen. Haddaba noocee ayuu ahaa jirdilka iyo weliba ciqaabta loo geysan jiray maxaabiista? Xabsiga ama jeelka weyn ee loo yaqaana Jeel Ogaadeen waxaa ku yaala 8 qol oo afarna ragga loogu talagalay, afar kalena loogu talagalay dumarka. Ma jirto cid nooga warrantay waxa lagu muto gudaha qolalkaasi. Dadkii lagu xidhay markii aan arrimahaasi wax ka weydiinayna wayba naga aamuseen, qaarna wayba ka naxeen markii aanu dib u xasuusinay wakhtiyadii murugada iyo dhibaatada badnaa ee ay soo mareen. Qolalkaasi waxaa lagu sheegay inkiiba uu si cidhiidhi ah u qaado hal qof oo bini aadan ah keliya, weliba dadka dhuudhuuban. Arrinta xusida mudan ayaa waxa ay tahay qofka keliya ee naga oggolaaday in aan magaciisa sheegno waa Suldaan Fawsi Suldaan Maxamed Suldaan Cali oo xabsiga ku xidhnaa muddo dheer, wuxuuna noo sheegay in 5-tii sane ee ugu dambaysay muddadii uu ku xidhnaa jeelkaasi lagu hayay keligii qol cidhiidhi ah oo uu ku qiyaasay wax ka yar 2 mitir. Waxaa kale oo uu sheegay in muddo bil ah maalin kaste bakoorada ay ku garaaci jireen laba nin, ilaa ay ka daalaanna ay garaacista ku wadi jireen. Wuxuu intaasi ku daray Suldaan Fawsi in loo diiday in uu qaato dawooyinka xanuunada dhiigkarka iyo macaanka, taasna ay keentay in ay araggiisa wax u dhimaan xanuunadaasi oo uu u waayey wax daawo ah oo uu isticmaalo.
Ilaa iyo maanta way igu soo kacdaa jugtii berigaasi igu dhacday, ayuu yidhi Suldaan Fawzi. Mid ka mid ah dhacdooyinkii naxdinta iyo murugada badnaa ee jeelkaasi ka dhacay ayaa waxa ay tahay in uu jiray nin sidii bakoorada loogu garaacayay dhiig sii daayey, laakiinse hadda nool oo aanaa magaciisa sababo ammaan dartooda u sheegaynin. Dhanka kufsiga dumarka ayaa la sheegay in uu joogto ka dhex ahaa jeelkaasi, waana mid ka mid ah dhacdooyinka naxdinta iyo murugada badan ee jeelkaasi ka dhacay, iyada oo ay dumar badanna carruurtii ay ku dhex dhaleen ay ku dhex koreen, sida dhowaanba laga arkayay sawir lagu baahiyey baraha bulshada oo madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya uu la galay amaba laga qaaday isaga oo xambaarsan wiil qiyaastii 4 sano jir ah oo hooyadii iyo aabbihiiba ay ku dhinteen jeelka, kaasi oo ay soo karisay haweenay kale oo jeelka iyaduna ku dhex umushay. Haddaba jeelkaasi maxaa loogu bixiyey magaca Jeel Ogaadeen? Xabsigaasi waxaa la yidhaahdaa xabsiga dhexe ee dowlad deegaaneedka Soomaalida sida loo bixiyey markii hore. Hase yeeshee sababta Jeel Ogaadeen loogu bixiyey ayaa ah maadaama dadka ku xidhan amaba jeelkaasi lagu soo xidhayey 60% in ka badan ay ka soo jeedeen beesha uu magaceeda xambaarsan yahay. Taasina waxa ay noqotay mid guud ahaanba haatan dunida caan ka ah, waxayna u badnaayeen dadka lagu xidhxidhay ee beeshaasi ka soo jeeda kuwo lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen amaba ay taageersanaayeen ururka ONLF ee u dagaalama gobonnimada dhulka Soomaaliyeed ee ay Itoobiya gumaysato. Waxaa kale oo aad loo soo xidhi jiray sanooyinkii ugu dambeeyey macallimiinta dugsiyada qur-aanka iyo culimaaudiinka, kuwaasi oo lagu tuhmayey in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin amaba ay xidhiidh la leeyihiin ugu yaraan. Magaca waxaa bixiyey dadka aan beesha Ogaadeenka u dhalanin oo la yaabay tirada aadka u badan ee reerka magacaas leh ee madaxweynuhu ka soo jeedo kaga xidhan jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, imisa ayuu qaadaa jeelkaasi weyn ee Jeel Ogaadeen? Madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya ay maamusho Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley waxa uu munaasabadii Ciidulfitriga sheegay in 22,000 oo ruux ay 3 sano ka hor ku xidhnaayeen jeelkaasi, wuxuuna intaasi ku daray in 1500 la sii dayn doono maalinkaasi. Inkasta oo uusan dhisma ahaan ka weynayna jeelkaasi 100 mitir oo dhan kasta ah, haddana dadkii ka soo baxay waxa ay aaminsan yihiin in tirada maxaabiista halkaasi ku jirtay ay u dhaxayso 33,000 ilaa iyo 35,000 oo qof, waxaana jira dad badan oo xabsigaasi ku dhex dhintay sababa la xidhiidha daryeel la'aan awgeed. Toddobaadyadii u dambeeyey, sida laga soo xigtay maamulka deegaankaasi, waxaa aad loo hadalhayay in laga dhigayo xabsigaasi weyn ee Jeel Ogaadeen masaajid, laakiinse weli dad aan tiradooda la ogeyn ayaa ku jira, sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaal ah oo ku sugan magaalada Jigjiga. Su-aasha isweydiinta mudan ee ka guuxaysa madaxa qof kaste oo arrinta jeelkaasi la socda ayaa waxa ay tahay, haddii masaajida laga dhigo jeelkaasi Jeel Ogaadeen, miyuu ka hadhi doonaa magacaasi u baxay xabsiga? Intaasi haddii aynu ku dhaafno warbixintaasi xanuunka badnayd ee Jeel Ogaadeen maxaad ka taqaana, haatanna kusoo dhawaada qaar ka mida madaxda iyo mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii shirweynaha Jowxo ayaa maalinkii saddexaad ee shirweynuhu markii uu soo dhammaaday waxa ay cabireen dareenkooda geedi socodka shirweynaha Jowxo la xidhiidha. Sidoo kale waxaan qaybtan kusoo qaadan doonaa suugaan kala duwan ah oo ay dadweynaha u jeedinayaan Naftii Hure Indhacadde iyo sidoo kale Halganto Ayaana Axmed Carab. Waxaanan jeclahay haatan bal inaan idinku duwo maalinkaasi saddexaad dareenkii dadweynaha iyo madaxda Jowxo. Waxaanan ku bilaabanaynaa hees uu qaadi doono Naftii Hure Indhacadde ee kusoo dhawaada.
Waxaan gaarunahayo haddana lagu garan jiray gulubyo dagaalo goobaha colaadeed wanu gacan sarraynaa. Gulubyo dagaalo goobaha colaadeed wanu gacan sarraynaa. Gar waxaan ahayne godobnagu abuuriyo gardarrada shisheeyaha. Gar waxaan ahayne godob Lagu abuuriyo gardarrada shisheeyaha u garaabi mayne guridiyo gataala waa ka geeriyoona. U garaabi mayne guridiyo gataala waa ka geeriyoona. Gar waxaan ahayne godob nagu abuuriyo gardarrada shisheeyaha. Gar waxaan ahayne godob nagu abuuriyo gardarrada shisheeyaha. Ha u garaabi mayne guraya gataala waa ka geeriyoona. U garaabi mayne guraya gataala waa ka geeriyoona. Geyigiyo dadkaygo gomoonidaadiyo sida cadowgu ku galay aargudashadiisa inaanaanu kala gudin gowsdambeed ka dhigana. Geyigiyo dadkaygo gomoonidaadiyo sida cadowgu ku galay aargudashadiisa inaanaanu kala gudin gowsdambeed ka dhigana. Ninba goonidiise waxaan gaarunahayo hadba nalagu garan jiray. Ninba goonidiise waxaan gaarunahayo hadba nalagu garan jiray. Gunta iyo xumaantiyo gumaysiga ma yeelo waa ka goodiyeynaa. Gunta iyo xumaantiyo gumaysiga ma yeelo waa ka goodiyeynaa. Ninba goonidiise waxaan gaarunahayo hadba nalagu garan jiray. Ninba goonidiise waxaan gaarunahayo hadba nalagu garan jiray. Gunta iyo xumaantiyo gumaysiga ma yeelo waa ka goodiyeynaa. Gunta iyo xumaantiyo gumaysiga ma yeelo waa ka goodiyeynaa. Waxaan gariifne gaashaanka saariyo gumaystaha godoomiyo. Waxaan gariifne gaashaanka saariyo gumaystaha godoomiyo. Wayaanaha wadkii galay kama gaabinayne waanu gowracaynaa. Wayaanaha wadkii galay kama gaabinayne waanu gowracaynaa. Geyigiyo dadkayo gomoonidaadiyo sida cadow ku galay aadgudashadiisa inaanaanu kala gudin gowsdambeelka dhigana. Inaanaanu kala gudin gowsdambeelka dhigana.
Gabdhaha Soomaalida Ogaadeynaya ee ka soo qayb galay shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ayaa waxaan weydiinaynaa su'aalo. Ku soo dhowow Ilays, bal hadda waxaad noo sheegtaa maqaamka shirka iyo qaabka uu shirka u socdo.
Maasha Allah, shirku si aad iyo aad u qurxoon buu u socdaa. Aad buu u maaragtay dadka ka soo qaybgalay oo dhan xamaasadda iyo farxadda iyo calanka u soo carfahaya. Maasha Allahu, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo la qabto xornimada ka hor.
Sideed u aragtaa ama shacaa'irkaagu waa see, sideed u aragtaa shirkan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ee ka socda Casmara?
Waxii iigu farxad badnaa noloshayda oo aan ka soo qaybgalo ii yahay.
Hagaag, ayaan ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa fursadan ayna siiyeen Ilays TV, bahda saxaafadda, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Maanta shucuurteyda lama soo koobi karo. Waxaan ka soo qayb galay shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteyda lama soo koobi karo. Shirku si fiican oo qurux badan buu noogu socdaa, sidii loogu talagalay buu u socdaa ilaa iyo hadda.
Waag, fanaaniinta qaranka Soomaalida Ogaadeynaya iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeedba waad matashaa, sideed u aragtaa shirkan?
Wallaahi shirka waxaan u arkaa horta sanadka inay tahay sanadkii guusha ee inoogu dambeeyey, maad aragtay calankeenna la taagi lahaa inay tahay. Shirka xaasxaasiga iyo arrimaha ka soo baxaya iyo siduu u socdo, sanadkii guusha inay guushii hilaacaysaan anigu u arkaa.
Waa hagaag, dareenkaaga bal adiguna wax yar ka dhig.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Ilays. Salaan ka bacdi, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo shir guddoonka saddexaad oo jaaliyadda xoreynta Ogaadeynaya.
Anoo markaa dareenkayga matalaya, aad baan ugu faraxsanahay maanta meesha aan joogo, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa shirweyne kale inuusan dhicin oo tan tii lagu guuleysto ay noqoto. Anoo maanta la joogo nafta horayaasha jabhadda, aad baan shucuurtayda, maasha Allah, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay inaan maanta meeshan joogo. Waa Ilaahay mahadis.
Hagaag, Safiyaan ku celinayaa. Safiyo, xaggeed ka soo socdaashay ood uga timid shirkan, anigoo hadalladaadii hore ka dhex helaya?
Boston, America, waqooyiga America.
Ujeeddada aad shirkan u timid muxuu yahay, maadaamaad tahay aqoon-yahanad, Safiyo?
Shirkan waxaanu imid horta waa mas-uuliyaddayda halgamaannimay ka qayb tahay inaan mataqaanaa laygu leeyahay ka mid tahay. Midda labaad, inaan la arko shirweynihii ugu horreeyey oo aan intaan xubin ahaa la qabtay. Midoo kalena inaan maaragtay wakhtigan xasaasiga oo gobolka Geeska Afrika uu marahayo iyo xornimada Ogaadenya oo soo carfaysa, iyo inaan maaragtay halgankeenna sidii loo jahayn lahaa meelaha mataqaanaa loo sii empower garayn lahaa oo loo xoojin lahaa inaan qayb ka noqdo.
Aad baan idin salaamay, waa dhowahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa dadaalkiina iyo firfircoonida saxaafadeed ee aad shirka ka muujinaysaan iyo guud ahaanba waxqabadka Ilays TV. Aad baan u ammaanayaa.
Waa hagaag, waxaa warbixin yar oo gaaban bal naga sii shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ka furmay magaalada Casmara, socdayna muddo 3 maalmood.
Bismillaah, shirweynaha waa maalinkii saddexaad, shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ka dhacaya meel ka mida dalka Eritrea. Waa markii koowaad ee dal aan Ogaadeen yahayn lagu qabto, duruufo jira dartood, laakiin si aad u qurux badan iyo goob aad u qurux badan iyo qorshayn iyo diyaargarayn aad u qurux badan buu ku dhacay. Waa maalinkii saddexaad. Maalinkii hore wuxuu ahaa warbixinadii khudbad hogaanada iyo khudbadda guud, warbixintii guud ee jabhadda uu soo jeediyey gudoomiyihii jabhaddu, Allah mustacaan. Maalinkii labaad wuxuu ahaa maalinkii xeerarka iyo barnaamijyada. Maanta istiraatiijiyadii iyo talooyinka shirweynaha weeye. Berrita dood cilmiyeedyo iyo talooyin ku saabsan Ogaadeen iyo Geeska Afrika weeye. Isbuuc buu soconayaa, dood cilmiyeedyo, cilmi baadhis, sharci dejin, doorashooyin, seminaaro siyaasiya, kuwa istiraatiijiya, intaas ugu jiraa. Waa mashruuc aad u weyn oo halgankeennu aad ugu baahnaa oo si aada loo diyaariyey oo si aad u qurux badan u socda oo natiijo aad u weyn laga sugaya wey.
Waa hagaag, mudane, sidee looga soo qayb galay shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya?
Si ballaaran baa looga soo qayb galay dhammaan qaybaha jabhadda: ciidanka xoreynta Ogaadeenya, shacbi weynaha Ogaadeenya, jaaliyaadka Ogaadeenya, furuucda jabhadda, hay-adaha iyo hogaamada jabhadda, hay-adaha gaarka, ciidanka xoreynta Ogaadeenya, dhammaan waa laga soo qayb galay. Dad dhowr boqolaa jooga, si aada loo qorsheeyey. Jaaliyada lugafti bay soo dooratay, codkeedii soo siisay dad matelaya shacabkii Ogaadeenya oo sharciyad halganeed haysta, oo sharciyad qaanuuni ah haysta, oo ummadeenni matelaya, oo si aad looga fiirsaday loo soo xulay oo muxuu ahaay ku habboon yaa meesha jooga.
Sideed u aragtaa doodihii xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka soo jeediyeen shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya?
Doodo critical, doodo adag baa dhacay, dood adag baa dhacday, cod baa la qaadayey, dooddu way kululaanaysay, way qaboobaysay, waa la farxayey, waa la cadhoonayey, waa la qoslayey, waa la murugoonayey, waa la ilmaynayey, waa la gabyayey, waa la heesayey, waa laysu caqli celinayey. Meesha waxaa ka dhacay wax weyn baa ka dhacay. Marka inay xubnaha jabhaddu bislaadeen, waayo arag noqdeen, urur noqdeen, qaabshireedka yaqaanaan, qaabdoodeedka yaqaanaan, hagidda yaqaanaan, hogaaminta yaqaanaan, siyaasadda fahmayaan, halgan fahmayaan, Geeska Afrika iyo duruufaha fahmayaan, go'aamada habboon fahmayaan, sidaasa ka muuqatay shirka.
Waa hagaag, waxaan dib ugu noqonayaa shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee saddexaad ee magaaladan ka furmay Casmara. Seed u aragtaa in aad ka soo saaraysaan go'aamo wax ku oola?
Aad iyo aad way bilowdeen, talooyin qiimo badan baa, go'aamo wax ku oola ka soo baxaya, bayaan wax ku oola ka soo baxaya. Xeerkii baa lagu ansixiyey, barnaamijkii baa lagu ansixiyey, istaraatiijiyaddaa lagu ansixiyey, waxaa lagu ansixiyey muxuu ahaaye golaha dhexe cusub baa lagu ansixin doonaa, hogaanka cusub baa lagu ansixin doonaa. Waa wax aasaasi u ah, lama huraan baa lagu dhahaa af Soomaaliga.
Go'aamo lama huraan ah oo wax ka tari doona halganka ayaa ka soo baxaya. Haddaba saansaanteedii iyo midnimadii iyo qiiradii iyo suugaantii iyo gubaabadii iyo ballanqaadkii iyo dhaartii way socotaa. Marka JWXO oo laba dhalatay oo soofaysan oo muxuu ahay laba kaclaysay oo duulaysa yaa geeska Afrika hadhaynaysa iyo Ogaadeynayaba.
Wagaag, indhaha caalamku way idin fiirinayaan, indhaha ummadda Soomaaliyeedna way idin sugayaan. Ummadda Soomaalida reer Ogaadeynayana waxa ay idinka sugayaan go'aamo cadcad. Maxaad u soo jeedinaysaa adiga oo lagaa daawanayo warbaahinta Soomaalida Ogaadeynaya ee Ilays TV?
Caalamka waxaan u sheegnay, caalam qadiyadanada xaqtaan u sheegnay, jaaliyaad badan iyo xafiisyo badan iyo hogaanka arrimaha dibadda iyo ururadana bulshada iyo wakiiladana dibadda, caalamka qadiyadanadu inay xaq ku dhisan tahay, qoriga aan wadan inuu difaacu nafsi yahay oon difaacayna dhulkanaga, dadkanaga, dhaqankanaga, diintanaga iyo jiritaankanaga, ee aanan dullaan ku ahayn Abasiiniya iyo Itoobiya iyo dhulkeeda iyo dadkeeda iyo danteeda midna, in anna guryahanaga laysku haysto. Taa caalamka si fiican buu uga dharagsan yahay. Haddana waxaan u sheegaynaa Itoobiya ma degayso, geeska Afrika ma degayo, nabadi ma jirayso, horumar ma jirayso, iskaashi ma jirayo inta Ogaadeynaya ay aayaheeda ka tashanayso ee ay gurigeeda mudane iyo sayid ka noqonayso. Shacabkayga waxaan u sheegaya guushu way timid. Itoobiya Abasinia way burburtay, isbedelo waaweyn baa ku dhacay, albaabo badan baa furmaya, dhulkeenna ina hanana laynaga rabaa, halganka inaad garab taagtaan baa laga rabaa, dockayeedhka iyo anna waykanka iyo isqorka iyo muxuu ahaayey istuska iyo muxuu ahaayey dadka fursad raadka ee ceelalyada ah ee u maleeyey inay meelo la huluulan karo markuu halganka kululaa, markii dadkeenna la xasuuqahayey, dadkii gabanayey ama gumaysiga la jiray, dadka inay jaahwareeriyaan maaha. Shacabkeennu waa inuu ku dabafaylo JWXO, Soomaalida Ogaadeen waa inuu ku dabafaysho JWXO, xooggeenna inaan midayno, taladeenna albaabkuna wuu u furan yahay. Ciddii xoogga halgan ka qayb qaadanaysa, tala ku soo kordhinaysa, siyaasadda ka qayb qaadanaysa, dagaal ka qayb qaadanaysa, midaynta dadka Soomaaliyeed ka qayb qaadanaysa, wixii intaa ka duwan dadka Soomaaliyeed buu wakhtiga ka luminayaa, Itoobiya lugta u qabanayaa, halaasi iyo qabyaalad ku wareerinayaa, dana shakhsiya dana kooxeed ku wareerinayaa. Dadka Soomaalida Ogaadanaya waqti dambe laga dhumin mahayo, in laga dhumiyana ogolaan mayno, iyaguna ma ogolo. 91-dii waqti laga dhumiyey, boqolaal calan iyo urur baa lagu wareeriyey. Ma doonayna maanta. Waxaa weeye horseed baad leedihiin, hoggaan baad leedihiin, urur baad leedihiin, saasay guusha ku dhib yar tahay. Kolkaynu xorowno innagaa xor u ah jihada iyo qaabka siyaasadda u noolaanayno.
Sidii yar la galayo artameeyama guhadaysan, gufaacada gariiryaysan iyo guuxa iyo reenka gulaashada gedisan ahowan gurxamayaay. Gurigurubtay gaaliyo islaamu xornimo gaadhay, dadkayguna guweeyaan addoon iibsan oo gadaane. Reer galbeed Itoobiya markuu ugu riday gowska, gumaysta husii buu goddheer ugu guurayaaye. Giriir iyo darbaad laga guray guduri boobayso, hayrigood ma garab joogsadaan hogayaan malaay. Wana ku qalbi way galgalan gooriyaayaani, gobannimo dalaysta ku nool raaxa gogosheede. Gebagabada lagu odayo garhka laga haysto, oo weliba godon laga dhigo tabagali waayey. Xabsi guri dad lagu maamula wagabtaladoode. Hayesho wakhtigu uu galbaday waana kala guure, gumaystay haraadkiyo la yimid gajadiyo oonka. Guyaal badanna duu mari jiray geela daarartiisa, jaaniskiisi waa guran yaho ma aha goortii. Geeridu xaq weeyaan markuu gala wadkenuye, Eebbana ninkii garan xaqu ugu gargaaraye. Geri noofka wadaqaada oo gala difaacina, markaan go'aan qaadanin gudanna hawsheenna. Galladhiyo rajaba wanqabna labada gooboode, ogoraya haddaba dulliga guudka naga saaran, nasri baa na soo gaarayo soo gunaanadii. Magri iyo golxiyo tuuradii laysu waala geeyo, garuud layli qaatiyo dadkani ma aha galiidi.
Distoor lagu galaafto geyiga loogu kala raartaa, dadweynaha gariife marnaba ka ogolan waayey, gurya iyo gabuurlo luriyo gulgula weynaanta, cabsigelinta babulla gaslaha gowsu kala qaadka, garaacuma nuglaadan dadkani gowrac iyo layne, dadgumaysta gaadmiyo guulaba soo garqaaban waayey, gablamaha uu soo goojiya uusan garanayne, wayanaha uu soo geedi galay goobta laga quustay, guryo dhaxalahoo lagu gamoy gogolisi taalo, iyo shacab gamaanaha hadduu geliya laabtiisa, gomoodaha dabbuu kula jiraa oo walbaw galaaye, sida ganafka loo sudhi lahaa saanu garanayno, iyo dabinka uu galay siduu hogu go'i doono, tabcadan la ganadka galan goortan suu yahay, anna weliba gubaabadiyo weerar gelintiisa, galka seefta oo lagala baxo ogolan jiraaye. Maantana si loo wada guntado gamana loo diido, gogaalaysi weeyaan waxaan soo gadiyayaye, aadmigana garadkiyo caqligu waa u kala gaare, nin waliba guddoonku qabiyo goobta malaysa, ujeedada ninkii garanayo geesiba tahay. Wargooga hadduu gelin mangama shidaqayo, golcalele isagoo cuniyo geeda kala jaada, gudharkiisoo diin hadduu gaba ciyaalkiisa, dacgurkiyo ibaha gaagaxeesoo gollaani waayey, gololkiiyo waxgeedada uu galay humadaha gooyey, iyo horar gujaystiyo dhibku gaaru taabanayo, gayaxdiyo haleelada gurxamii geela wada dooran, oo haddana galoof yaamiya laisla garan waayey. Geyihoodana oo gaaxsan oo gengeeman oo buuxa, oo ariya geeliyo lo iyo guyo badan daaqdo, badarkiiyo gellaydana camiran webiga geerkiisa, oo ganacsi taajira lah iyo ceelal wada gaasa, oo haddana la goomayo oo ubad ku gaajoodo, gabaahirada saaran geyiga diirka guda weyne, dadka gamaa loo diiday iyo gogosha caraysan, gurtaanyada geyiga talmiya laysla garan waayey. Igaleana garanayo soo gunaanadii, geyihoodana oo gaxsan oo gengeeman oo buuxa, oo gabanadii lagu dhaliyo gabay ciyaalkiisa, waxgankii ka reebiyo xanuun gabayaa helaaye, galladuu Ilaahay dhexdhigay dheefta gudihiisa, ayaxgeeda deertiyo haddaan gololoftoobaynin, ama uusan dool soo gudbiyo daalin guranaynin, dad isgayaa dalkoodu ma guruho magagaxay. Dartayoo giraangiriyey oo dhariyay goolkii, hayeshe ma soo gebagabay oo god waa dhimaane, gunta hoose gurxankii ka yimid ee gilgiila laabta, guluusyada markii aanu furay wuusa soo guraye, geediga halkii aanu wado hanu sii galaay. Adduunyada garsoorkeedu yahay gowraciyo dhiigga, adduunyada gumadkii bataya noloshu gumowday, adduunyada iswada gaadiya qaar la gadanaayo, horada gala baxay duniya oo dabagalaaye, adduunyada guluubyadu qarxeenee gudaha qiiqday, gubatayee adduunyada kibri loogu daray gaaska. Guri nabad taaliyo ma jiro geed la hoos galaaye, adduunyada gilgilanaysa ee loo gundhigi waayey, gurxanta iyo dhammaanta dunida wada gadoodaysa, weligeeda fulka iyo dunidan laysu garab sheegto, ninba goobtuu kaga aadan yahay minagu gelini, ha gilgilo gariirkiyo qaraxuga guriya baare, isla gubo colaadaha hore loo guddoonsadaaye. Dadgumaysi daa'ima garbaha looga tegi waayey, oo garowsha loo diidan yahay hogod lagu duugay, xaqiiqada la geesmaay haddaan galab la saaraynin, Soomaalida galbeed banahiyo dowlad gooniyaye, uma geyne Itoobiya inaan gaarisaga socno, Gadarrada sacnirig loogu tolay ilmuhuga geeli warabasiyo goornaba manihi waa jujuub gelini inuu geesku degi waayo hoy dunidu geerarto guluufkaba waxa wada goday Gondar bowtaliine.
Waxa aan taaganahay maanta shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Anigu waxaan ka mid ahay qabanqabayaashii shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Shirku waxa uu galay maalintii saddexaad, waxa uuna u socdaa si habsami leh. Waxaa kasoo baxahaya warar aad u fiican, dadku aad bay u faraxsan yihiin, weji aad u qurxoon buu shirku ku socdaa. Insha Allahu bilmillaahi kariim, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaa uu ku socdo iyo si kasii fiican oo kasii farxad badan inuu Ilaahay subxaana watacaala shirkaasi noogu soo dhammeeyo.
Waxaan wax yar kaa weydiinaynaa, maadaama shirku uu galay maalintii saddexaad, bal waxaad warbixin yar oo gaaban naga siisaa jawiga shirka iyo doodaha shirku sida ay u socdaan.
Walaal Cabdiraxmaan, sidaad sheegtayba shirku maalintii saddexaad buu galay. Ha gala ee jawiga iyo doodaha shirku waxa ay u socdaan si habsami leh oo dadku isku wada faraxsan yihiin oo dimuquraadiyad aha oo dadkii u nasab sheeganayay halganka lagu xoreynayo wadanka Ogaadeeniya qof kasta aragtida uu hayo, afkaarta uu hayo, uu halkaasi si xor ah ugu dhiibanayo. Madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee maskaxda badanlana ay si xor ah qof walba ugu jawaabayaan. Meeshan waxaa sida wadamada, anigu hadda maanta aad baaban u yaabanahay, ma islahayn shir ay jabhad leedahay oo dad urur ah oo weli dowladnimo gaadhin ay leeyihiin ayaa habsamidaa u soconaya. Qof kastana dimuquraadiyad iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa ku aadan hawshaa lagu jiro ayuu sheeganayaa.
Hagaag, maxaad u soo jeedinaysaa ugu dambayntii, maxaad u soo jeedinaysaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeniya ee sida tooska ah kaaga daawanaya Ilays TV?
Dadweynaha shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee iga daawanaya Ilays TV, waxa aan u soo jeedinhayaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay hormuud u tahay muddo dheer buu soo socday, dad badan baa u soo baaba'ay, marxalado kala duwan buu soo maray. Waxa aan dadka Ogaadeeniya u soo jeedinhayaa halganku maanta isdabaraacin buu u baahan yahay. Itoobiya way burburtay, Tigree wuu kala tegay, gumaysi dambe ma jiro. Insha Allahu bilmillaahi kariim, xornimadii baan qarka u saarannahay. Aan gamcaha isqabsanno oo waan soo dadaalay, waana soo halganay, aan israacinna gumaysigan madow ee waddankeenna haysta. Waxa yar ee inoo hadhay baan leeyahay gude iyo dibadba.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya LS TV ee warbaahinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan ku dhiirigelinayaa sida ay ula tartamayaan warbaahinta caalamka inay sii kordhiyaan, meel fiican oo aad iyo aad u qiimo badanna way marahayaan. Markaan ku soo noqonno waxaan meesha u nimid, meeshan waxaan u nimid shirweynihii jabhadda. Wuxuu soo maray process dhowra. Waxaa saddexdii maalmood ee hadda u dambaysay oo maanta maalin saddexaad ee gelika dambe aan ka marayno socday doodihii ugu qiimaha badnaa, kuwaas oo si transparency uga socda hoolka shirka oo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyaga oo u siman codka iyo doodda iyo afkaarsweydaarsiga, dhaliisha iyo isdhaliilka, iyagoo u siman yaa waxay dooddaas u socotaa si aad iyo aad u qiimo badan. Haddii aan dib ugu noqonno taariikhda, shirweynahan waa kii saddexaad. Waxyaalo fara badan oo facility oo shirweynayaashii hore ay heleen aynan helin ayuu isagu helay. Waxaan leeyahay shirkan siduu u socdo, hadda waxaan ka soo gudubnay marxaladii hore oo loo ansixinayey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shuruucda ahaa oo xeerka aasaasiga ah iyo barnaamijka siyaasiga ah ee ka warramahaya siyaasadda rasmiga ah, hadday mustaqbalka tahay iyo hadday hadda tahayba ururka OLF, sida uu rabo inuu shacbiga uu mas-uulka ka yahay u matalo, sida uu rabo inuu caalamka ula noolaado, sida uu rabo inuu geeska Afrika iyo derisyada ula dhaqmo. Waa la soo ansixiyey. Waxaa kaloo la soo ansixiyey xeerka asaasiga oo udubdhaxaad u ah ama atiirka isku haya jabhadda ee dhinaca sharciga oo weliba xoogga ah, kaasoo saleeya qaab dhaqanka rasmiga ah ee jabhadda iyo say u dhaqmayso. Waxaa kaloo la soo ansixiyey guidelineka istaraatiijiyadda ururka OLF oo si aad iyo aad u faahfaahsan looga hadlay waxyaabaha u ah yani wareegga guud ee siyaasadda istaraatiijiyadda ururka OLF, taa ay ku shaqayn doonto hogaaminta la dooran doono ee ka soo bixi doonta mustaqbalka aan rajaynayno ee ka soo baxda shirkan. Waxyaabahaasoo dhan markii la fiiriyo.
Iyo markaan isbarbar dhiga dadka, waxaan rumaysnahay inaan nahay dad lagu dayan karo, inaan nahay dad ka wacyi sarreeya ama ka bisil waxyaalaha waddamo fara badan oo Geeska Afrika ku nool. Haddii garaafka dimuqraadiyadda la cabiri lahaa ama dad hadda dimuqraadiyadda aqoon u leeyahay ay nala joogi lahaayeenna, waxaan is leenahay waxyaala fara badan oo buwaagayaan idinka qori lahaa. Dadka aad arkaysaan oo kala duwan oo bulshadii reer Ogaadeynaya ka kooban, ilaa iyo guddoonkii ugu sarreeyey ee hore ee jabhadda, ilaa iyo golaheedii dhexe, ee talisyadii sare ee ciidamada, howlwadeenkii, gabdhihii oo aan hadda intooda badan inoo muuqano howl nooca halkaasi ku jira, dadkaasoo dhan waxay yihiin dad u siman dood wadaagga, afkaar iswadaarsiga, soo jeedinta, xushmadda maamulka shirka dhinac kasta markii laga fiiriyo. Waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay oo aniga ii muuqata ifafaale fiican isbeddelka Geeska Afrika inaannu ka faa'iidaysanno, la jaan qaadno, aanaan noqonin kuwo ka takooran, isla markaa aanaan noqonin kuwo si hawtilhamaga wax ugu dhaca ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Waxaan qiyaasaynaa baahida shacbigannaga, waxaan qiyaasaynaa dhacdooyinka Geeska Afrika ka socda, waxaan qiyaasaynaa dhacdooyinka khaasatan dowladdii annagana gumaysanaysay ee hadda ka soo cusboonaaday, waxaan qiyaasaynaa furfurka siyaasadda Geeska Afrika ee ka soo bilaabatay khaasatan Eritrea iyo Ethiopia oo dhinac kasta saameyn nagaga leh, dhinaca walba annaga saameyn nagaga leh. Waxyaabahaasoo dhan baa waxaanu u diyaarsannahay annagoo isku duuban inaan ka soo jiidanno oo aan kala soo dhex baxno mustaqbalkayagii 150-ka sano ka badan aanu hiigsanaynay oo aanu ku weynay halgamayaal fara badan, kuwo fara badanna hadda u taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa oo rajadayada iyo qanaacadayadu ay tahay inaannu si dhaqso ah arrintaa wax uga gaadhayno, inaannu si fiican uga faa'iidaysano isbeddelka Geeska Afrika, inaannu si fiican ula jaan qaadayno siyaasadaha isbedbedelhaya. Taa waxaa u bisil oo aan marnaba shakiga jirin hogaaminta ONLF iyo kaadirkeeda oo si wada jir ah oo sacba furraan ah oo baritinkaar ah isu kaaba, howlahana u wadaaga. Maantana Ilaahay mahadi annagoo u dhan yaa waxaan ka gaadhaynaa go'aan masiiriya oo aanu ku wadi doonno mustaqbalka halgankayaga, aan rajayn doonno inaan uga gudbinno xorriyad. Waanu isku kaabnay waditaankii halganka iyo maamulkii xorriyadda, waanu isku dhejinnay, wayna isugu kaaya dhejin yihiin, wax qabyanaga ihna ma jiro. Waad mahadsantihiin.
Hadafkeenu waa meel, hamigeenu waa guul, waa heegan gobonimo, waa laasii halgamayaa. Hadafkeenu waa meel, hamigeenu waa guul, waa heegan gobonimo, waa laasii halgamayaa. Inagoonu
Tahay khiyaarta hawada nagala socotaay, heestaasi Halganto ayaan Cabdicarab waxa ay ugu dambeysay dareenka ka qaybgalayaashii shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maalinkii saddexaad markii uu soo gabagaboobay. Annaguna sidoo kale barnaamijka Ilays TV ee cawaysnimadan caawa intaasi ayaan kusoo afjaraynaa ee tan iyo barnaamijkan mid lamid a intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.